Guddoomiyaha martigeliyey munaasabadan 26-ka Juun, guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, intaba waan salaamayaa, salaan kaliya laaba. Waxaan kaloo halka ka salaamayaa madaxda sharafta leh ee labada aqal iyo xukuumadda, ciidamada amniga iyo dhammaan bahda fanka iyo suugaanta iyo holada Waaberi, miidiyaha, warbaahinta, intaba waan salaamaya. Iyagana waxaan leeyahay dabaaldeg wanaagsan iyo xaflad wanaagsan. Runtii hadal badan halkan uguma talagelin, waxaanu doonaynaa uun inaan madaxda kusoo dhaweyno. Waxaan rabaa, waxaana loo xil saaray qabanqaabada maalmaha xorriyadda, toddobaadka xorriyadda. Toddobaadka xorriyaddu ummad kasta oo dunida ka mid yihi waa maalmaha ay ku faanto, waa maalmaha ay ka xorowday nacabkii dalka xukumi jiray, waa maalmaha ay madax bannaanida heshay, waa maalmaha ay dhigeeda adduunyada la mid noqotay. Waxaan rabaa, guddoomiye iyo ra-iisul wasaare, inaan halkan in yar idinka iftiimiyo toddobaadkani inuu ka duwan yahay sanadihii hore la qaban jiray. Xaaladaha jira ee abaaraha iyo duruufaha dalku ku nool yahay markii la arkay, madaxweynuhu wuxuu amar nagu siiyey sanadkan inaanu wax ka bedelno qabanqaabadii hore oo aanu yarayno dabaaldegyada, xafladaha, cashooyinka iyo bakhaanbakha faraha badan aanu yarayno. Madaxweynuhu amarkaasu na siiyey. Waxaa kale oo aydaan arki doonin caawa bahalkii la ridi jiray ee buloleyrka la odhan jiray. Waxaa ku bixi jiray lacag aad u badan oo $60,000 ah. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu amar ku bixiyey in loo wareejiyo abaaraha. Aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweyne. Waxa kale oo la yareeyey dabaaldegyadii la tegi jiray, waxaana loo bedelay raashin qaybin. Toddobaadyadan soo socda waxaanu qaybin doonaa raashin, waxaananu geyn doonaa meelaha baahidu ay aada u sii daran tahay. Taana taasaa lagu bedelay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan guddidii qabanqaabada, gaar ahaan waxaan rabaa inaan usii mahad celiyo gobolka Banaadir iyo guddoomiye ku-xigeen basnaa oo ah shaqo badan qabatay, agaasimaha gobolka Banaadir iyo tiimkii faraha badnaa ee la soo shaqeeyey. Aad iyo aad baan iyagana u salaamaya. Waxaan rabaa inaan halkan aan waktiga ka faa'iidaysano, maadaama ay dhowdahay xilligii calanka la saarayey. Waxay uun ahayd barnaamijkaygu mahadcelin iyo inaan guddigii mahad celiyo. 1da Luuliyo lafteedana way nagu soo dhowdahay, waa shaqayn doonaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ciidamada amniga oo amniga aad uga shaqeeyey iyagana halkan aan ka salaamaya, howlada Waa Beri, dhalinyarada iyo dhammaan inta kasoo qayb gashay xafladda caawa soo bishay. Sidii hore waa adiga sheegay ma noqon doonto oo cashooyin badan iyo baastooyin badan arki maysaan, laakiin waxaanu la dabaaldegaynaa shacabka Soomaaliyeed annagoo la qaybsanaynaa duruufta abaarta iyo xaaladda lagu jiro. Aad iyo aad baa umahadsantiin, aad iyo aad baa umahadsantiin.